Soo dhawow Bali.
Of knowledge.
If you are seated at an emergency exit, please review the responsibilities for emergency exit seating on the back of the safety information card located
Okay guys, hadda waxaanu soo gaarnay madaarka Jakarta ayaanu soo gaarnay. Madaarkan horta aad u qurux badan yahay. Diyaaradeenna 2 saac kadib ayay baxaysaa. Waxaan u soconnaa Bali aan u soconnaa.
Deg degna uu nagu jiraa ninkan. Waa dadka diyaaraduhu ka tagaan, waa dadka caajiska diyaaraduhu ka tagaan. Afrikaanka waxaa la yidhi hal waxoo keliya ilaashadaan nolosha oo aanay ka habsaamin, waa diyaarad tegaysa.
Don't worry, we're gonna be safe. Ani iyo Qays waxaan isku haysanaa, ma garanaysaa? Qays wuxuu taagan yahay namare geedkaan tegaynaa, diyaaraddii naga tegina. Security controlkii baan soo dhaafsiiyey. Diyaaraddeena saacadii waxbaa ka hadhay. Deedna wuxuu taagan yahay geedkeena gee. Waxaan taaganahay 25 minute before aan soo noqonayna. Do you know why? Ani waxaa lagu yaqaanaa, Qaysow, xaafadda last minute. Hooyo waxay igu tirahdaa lug dambe, Shucab, lug dambe, daqiiqada u dambaysan baan baxaa. Marka hadda diyaaradda geedkaa 16 ay ka baxaysaa. Then we gonna see Bali. No, I cannot wait Bali, wallahi. Where Bali was my favorite destination ina aado.
Saaad arkaysaan, steel gatekeygii baan ku soconnaa. Haddii aanu furnayn, airportkan idinku yara dalxiisinna. Hadduu furan yahayna, shub baanu ku odhanaa.
If you are seated at an emergency exit, please review the responsibilities for emergency exit seating on the back of the safety information card located
Guys, waxaan joogaa Bali oo aan in badan ku riyo jiray inaan imaado, muuqaalo noocan aan ka duubo. Ku soo dhawaada Bali. Sidaa arkaysaan, quraacda waxaa waaye sidan ayaa lagugu soo adeegayaa, biyahana waa lagugu keenayaa. Meesha maadaama ay tahay meel kulul looguna talagalay in lagu raaxaysto, quraacda sidan ayaa la isugu keenaa. Sidaas awgeed waxaan samaynayaa quraacdan ayaan ku raaxaysanaya. Waxaan ku yidhi, ma garanaysaan guys, waxa ugu horreeya oo ay keenaysaan ha ahaado coffee, maadaama ay u garanaysaan dee anigu inaan kafeega aad iyo aad aan u jeclahay. Saas awgeed ku soo dhawaada kafee kulul iyo dabaal. Intan haddaan cuno, fat caadiya isku bedelayaa malaha. May walaa, cuntadan waa quraac diyaarsan, eeg ayaa ku jiro, khudraddeeday wadataa, lagama sheekayn karo, absolutely amazing weeyaan. Saas awgeed Baali waa goob dalxiis, waana goob loogu talagalay in lagu raaxaysto. Haddaba haddii aadan Baali imaan, ma aadaa dalxiisayba. Ku soo dhawow Baali. Okay guys, waxaan ku suganahay Canggu ayaan ku suganahay. Waxaa ila taagan the one and only legendka dhakhtar ayaa ila taagan oo nooga soo hormaray Baali. Aad ugu faraxsanahay channelkiisa muuqsado dhow.
Waa markii koobaad aan channelkaa ka muuqanayo.
Aad iyo aad.
Cangguuna dadku malaha ma fahmayaan. Horta marka koobaad Baali baan ku sugannahay.
Aad iyo aad.
Baalina waxay leedahay goobo aad u badan oo lagu dalxiiso.
Saxiix.
Canggu waa qayb ka mid ah. Lacalla haddii aad timaaddo meeshan, videogan haddaad daawato, wax badan baad ka faa'iidaysaa. Waa goobahaad ku dalxiisayso.
Aad iyo aad.
Saaxib, waa markii koobaad aan channelkaa ka muuqanayo.
Oo ku faraxsanahay.
Markii ugu dambaysayna maaha.
Ma ahan, insha Allah safar badan isla geli doonaa insha Allah.
Waan soo watay, Soo watay. Laakiin halkan intaan joogno, waxaan joogaynaa isbuuc. Isbuuca waxaan idiin soo diyaarinaynaa muuqaalo aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Muuqaalkan haddii idin soo gaadho, channelkeena like gareeya, subscribe gareeya, kana mid noqo saaxiibta ku xidhan odaygaa la dhiirigeliyo.
Insha Allah.
Maanta
200,000 waxaa ka dhiman, 10,000 bisa ka dhiman oo malay mise 8,000 ka dhiman. Waa inay buuxiyaan insha Allah.
Intaas soo buuxiya. Annagana waxaad naga sugtaan muuqaalo aad u qurux badan Safarro aad u badan.
Aad iyo aad.
Odagana waan tashkiilna, waxaan ku nihi shaqada ka soo tag oo nala safar. Marka Horaan iskaga sii socon doonaa.
Nala safar, aad iyo aad.
Waxaan leenahay Daawasho wacan.
Nala socdo. Guys, waxa ugu horeeya oo aad Indonesia ku arki doontaan waxaa waaye mooto.
Mooto laba lugeeley meesha haddaa fiiriso say u safan yihiin, absolutely is amazing. Like, waxaa u malaysaa in aad u imaatay meeshii mootada laga soo saarayayba. Muqdisho waxaa laygu yidhi, anigu ma tegin Muqdisho, waxaa ku badan mooto bajaaj, laakiin meeshan mootada caadiga ah ee mooto laba lugoole ayaa ku badan. Ani laakiin mooto wadow ma aqaanin, hal maana la itusiyey. Qays wuxuu yidhi, "Saaxib Cali mugu raacay dhakhtar wad." Marka mootadan waa wadi doonaa insha Allah, and we will see inaan fiicanahay in kale. Just one time la tusiyey mooto.
Your YouTube, I'll follow you.
I can show you my YouTube.
You're using your phone, so yeah.
Yeah, it's okay, it's okay. That's my Instagram, 200,000 too. Xilligan la taagan yahay waa xilliga ugu quruxda badan tahay inaad muuqaal duubtid, maxaa yeelay kaamirada waxaa lagu magacaabaa xillidan oo kale golden hours. So haddaa wax duubaysid, cadceedda marka sii dhacayso iyo cadceedda marka soo baxayso labadaba ku dadaal. Jasiiraddan in badan ayay waxay ahaaday travel destinationkayga inaa imaado. Baali jasiirado badan oo kala duwan waaye, goobo kala qurux badan ay leedahay. Goobahaasna waanu tegi doonaa insha Allah. Caawana intan ayaan waqti ku qaadanaynaa, waan iska cuntaynaynaa, kadibna xaafaddeena ku laabanaynaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan ku tegi doonaa jasiirado badan oo kala duwan ay ka mid tahay Gili oo ayadana aad iyo aad u qurux badan. Isha ku haya insha Allah. So guys, muuqaalkan maanta waxaa waaye waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay dhakhtar.
Saaxiib, horta anigu waa degdegtay baan koolaa dadkaaga xilli hore salaatee. Dadka halkaa wada saaroo dhan soo arki maysid. Dadkaasoo dhan waxay sugayaan inta cadceedu ka dhacayso. Dhulkan oo dhan casaan buu noqonayaa. Sidaan hore usoo daawaday weeye, laakiin haddii dee casaan iminka laga waayo maanta inoo gabido, dadku waxay umalaynayaan been sheegayo. Sida halkaa uga jeedo, dadkoo dhan waxay sugayaan waa inta yare cadceeddaas dhacayso.
Haye, midaan ku weydiina.
Aniguna waa intaan sugayo.
Haye, midaan ku weydiina. Terminology of weather wax ma ka soo barat?
100%.
Cadceedda marka saa u eg tahay lagama yaabo inaad sunset guduud aragtid, maxaa yeele waa caad baa saaran, daruur baa qarisay.
Caadku ma iska qaadi karo.
Waxaan waa aqoon, waxaan waa aqoon, waa terminology of knowledge.
Waaye.
Terminology of knowledge waxaan waa aqoon haslimin.
Abu, caadku iskama qaadi karo, wax qadara lama iman karto.
Way iman Waa dhici karaa.
Wax walbaa fate baa ka weyne. Hadday soo baxdana anaa adaa cuntada bixinaya, hadday soo bixi weydana anaa bixinaya.
Baa ka joogta.
Ma waa ogolahay.
Dhilka uu galay.
$10 ama $10 baa kaga dhimanaya.
Qaysar halkaasuu qoslaya, uu og yahay inay soo baxayn.
Waxa weeyaan labada nin horta way murmayaan. Ninkaasi horta waa nin saadaal ku socda.
Iyo saamin.
Iyo saamin. Nin iska socda maaha. Ninkana waa nin wax bartay. Marka waxa weeye Terminology of knowledge.
Ergii ku dartay terminology of knowledge.
Marka waxa weeye labadooda kooda saxsan wayn eegi doonaa. Qoraxayna waa lagu wada joogaa. Qoraxay.
Waa lagu wada
Qoraxay waa lagu wada joogaa. Asxaabtaada waan salaamaya, waxaan leeyahay muuqaalkan hadduu idin soo gaadho like, subscribe, share kana mid noqda asxaabta halkan ku xidhan. Ninka wuxuu yidhi shaqo yar buu hayaa, shaqadaydaa yare ciirtaa waan joojinayaa buu yidhi, full time YouTuber baan noqonayaa. Waxa weeyaan ninkaa YouTube-ka lagu soo dhaweeyo, yaanu niyad jabin.
Dee ka dhigaba dheh.
Social media waxa weeyaan ninkaa ha loo kala kiciyo insha Allah.
Aad iyo aad waxaa waaye, thank you so much.
Waxaan maqli jiray Ilaahay ha u naxariisto qofka tagay, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Ninkaa subscribe siiya, annagana
Naga daba siiya.
Laga daba siiya.
Weliba saaxiibkay dhakhtar waxa weeye beryahan dambe saboorkii ayaad ka yarayseen. Waxa weeyaan fiyoyadiisa insha Allah.
Qalaabad iga ururaysa YouTube.
Ama dee house buu idiin keenayaa.
Thank you.
Aad baan idin salaamaya.
Aye saaxiib, aad baan idin salaaminaa.
Aad baan idin salaamayna. Tan iyo muuqaalka xiga.